War halka kane waa Xidigaha see weeye. Xasan baa ila fadhiya hadda, waxbaa wareegahaya, xilligay tahana anaa garanahaya.
Haye.
Waka.
Subscribe-kana.
Subscribe-kan hadda ku soo wareejiya, wixii kalena saa u wareejiya hadda ba'a waa ugu dambaysaa marka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo adduunyada ka joogtiin, halkan waa Xidigaha Media, Xidigaha Banaadir Media, Xidigaha Banaadir Media. Guys, soo dhawaada. Horta waxaa ila joogo the legend, the legend. Waa ninkan waa taqaaniin, Ciraaq Cabdi Cilmi. Waa nin aflaamta aad ku barateen Hindida inuu turjumo, ahna fanaan rapper weliba ah. Waxaan rabaa in aan kelmado isaga quseeyo ama shaqadiisa quseeyo horta caawa aan halkan markaa yani idinkaga soo gudbino, su-aalaadna aan ka weydiino waxyaabaha shaqadiisa quseeyo. Hadda ka horaan Ciraaq waraysi isla halkan aniga xasuusooyo ahaan ah kala yeeshay. Waraysigii kommentiyadiina waxay u bateen "Ciraaq Cabdi Cilmi noo soo celi." Hadda maadaama Ciraaq markaa aragtaan Ram Charan oo idinku soo dhacayo, Ram Charanna badanaa moogtahay actorka ugu jeclaayeen dhalinyarada oo ahaa Filimadiisa.
Ha, aad u weyn. Aad u weyn.
Marka Ram Charan waxaad ku barateen Ciraaq codkiisa, actor walbana qofaa lagu yaqaan. Guys, horta Ciraaq wuu ila joogaa, waana fanaan, waana rapper Soomaaliyeed. Ciraaq, marka hore horta team Xidigaha maxaad leedahay?
Team Xidigaha horta intaan u wada gelin kaftankiian horta aan sii gudagalaa oo ahayd legend. Legend anigu waanahay, keligeyna maaha. Adiguna legendaad tahay, filin turjumow gees baad igala tahay, fanaanna gees baad igala tahay. Markaan u soo laabto Xidigaha Media, waa bulshadeedii, waa dadkan ku xirnaa. Waxaan idin leeyahay aad baan ugu faraxsanaa inaan caawa halkan fadhiyo oo muuqayga dib aan u soo celiyo malaayiin jeer.
Thank you.
Wax walboo aan ahayna dadkayga dhigaad ka mid tihiin, waan ku faraxsanahay.
Thank you.
Mahadsanidin.
Ciraaq, horta waxaad u hadashaa actara fara badan. Qof walbana waxbuu yani caan ku yahay. Heesahana waa heestaa, weliba rapka aad u jeceshahay. Ani waan kaa warhayaa.
Aad u weyn.
Ciraaqow, horta inaad rapper naqato adigoo qof muturjum ah oo aflaamta turjuma, codkiisa Soomaalida jecel yihiin, Goormay kugu soo dhacday inaad rapper naqato?
Aad u weyn. Wallahi horta rapper inaan noqdo waa hore, 2004-tii sheekadaas oo ku jiray. Kenya anoo joogo hal heesan soo sameeyey. Familiga qaar ka mid ah waxay dhaheen jooji barnaamijkan, haddii kale waa kusoo habaaraan kugu soo kilkilaynaa. Waan joojiyey. 2004-tii ay igu dhalatay, hal heesan soo sameeyey, waa joojiyey. Kadib dib waxaa ugu noqda 2005-tii haddana. Haddana waa joojiyey. 2017-kii inta soo gala marka.
Waa gartay. Horta Ciraaq, saan ognahay, horta rapkaaga dhowr nuucooda u dhigmaa. Aniga waxaa arkaa horta weli kuguma arkin rap noocyo qaar kuguma arkin, laakiin heesaha drillska oo kale kuguma arkin. Laakiin waa kugu arkay rap R&B adoo qaadayo, hip hop waa kugu arkay. Laakiin adiga si ila tahay rapka hip hopka jeceshahay?
Aniga hip hopkan jeclahaa, in weliba waxaan jeclahaa hadalkayga in la fahmo. Ma danay waqtigeeda badan, laakiin markii lyrics ahaanaysii laga dhigo, jaa qofkii wuxuu leeyahay war ereygan ma sidaanuu ka waday, waa beautiful.
Okay, inta badan markaad rap garaynayso Ciraaq, aflaamtii dadka daneynaya muxuu heesaha ugu socdaa mo aflaamta Ram Charan arrimihiis ma weydiisay, laakiin waa usoo dhaqanayna ma oga ayaga.
So waa diyaar.
Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Horta Ciraaq, fanaaniintu markay badanaa rapper yihiin, laxmadii ereyada ayagaa samaysta. Adiga ka waran ereyadii laxamada badanaa?
Ereyga iyo laxan rap haddii la yidhaahdo qof ima samaysto shakhsiyan.
Adaa Okay.
anaa gacanteeda ku samaysta.
Thank you so much.
Welcome.
Waayahay Ciraaq, markii aa ka imaana marka xaggaas iyo rapparnimadaada, turjumaaddan usoo laabanayna. Niyahow, horta dhowr codaa ku hadashaa.
Aad u weyn.
Oo ugu caansan yahay midka actorka ugu hadasho.
Si wacan.
Qof walbana waa naqaanaa markuu muturjum yahay, aflaamta turjumo, codkiisa ugu caansan waa midka actornimada. Because actorka qofka ugu muuqdo filimka waa.
Filimka waa haa.
Laakiin waxaa jira cod kaloo ani aan jeclahay oo ugu hadashid nin la yihahdo Fixan.
Aad u weyn. Si wacan, waaba codkaama jeclaa markaan u hadlayo filimada. Aad u weyn.
Okay, Ciraaq oo Fixan u hadlaya asxaabta, bal hal mar Ciraaq oo adoo Fixan ah.
War halka kane waa Xidigaha see weeye. Xasan baa ila fadhiya hadda, waxbaa wareegahaya, xilligay tahana anaa garanahaya.
Haye.
Waka.
Subscribe-kana.
Subscribe-kan hadda ku soo wareejiya, wixii kalena saa u wareejiya hadda ba'a waa ugu dambaysaa marka. Aad u mahadsantihiin.
Haye, horta.
Codkaas marka aad ku hadlaysay runtii, horta hal nin oo Hindida ka mid ah oo faani ku ahaa jira, war ninkaan Fiigsan adiga u bixis.
Haa, Fiigsana indhihiisa taagan inta arkaan waxaa yidhi odagan muxuu ku fiican yahay?
Waa gartay.
Waa fiigtaal fiigtaal, indhihiina bannaankuu keenaya.
Codkii yaa u samaysay?
Fiigsana ku dhaja, codkaana sii.
Waa ku kor la xameysay.
Waa ku kor la xameeyey, waa ku ereyadiian ku kor sameeyey Fiigsane, wabillahi tawfiiq.
Haya asxaabta, waxaan umaleynaa codkaas markaa maqasheen inuu idinku soo dhacay laadarkii Fiigsane.
Aad u weyn.
Ciraaq, horta dadku adi waxay kugu jecel yihiin inaan Ram Charan u hadasho, laakiin ma jira actor Ram Charan aan ahayn oo adi aad jeceshaa, Ram Charan aad kasii jeceshahay u hadasho?
Aniga actorkan ugu jeclaa filimada markii aan turjumayay madaraaska oo aan rabo waqti walba inaan hadlo waa Allu Arjun.
Allu Arjun ya nin ad adag. Okay, maadaama oo Allu Arjun aad yani u xiiseynayso, filimkii ugu dambeeyay militariga aad ma hadlay?
Haa, magaciisa laakiin ma aqaan.
Ya, bal maxaa ka xasuustaa dialogue filimkaas hal meel?
Dialoga filimkaas dagaalkan jooji iyo jooji waxyaab ma wallahi wax ma ka xasuusta, been ma sheegin.
Okay, Allu Arjun kale, adoo Allu Arjun kale u hadlaya, bal hal meel.
Allu Arjun kale filimadiisa, Xasan, horta waa taqaanaa aflaanta markii la yidhaahdo.
Maya, mala xasuusan karo.
Inaan xasuusan karin anigu
Qof kasta waa ana haddii la dhaho actor hebel aa u hadashay ama film hebel, ma xasuusan
ma xasuusan karo, laakiin waxaan ogahay actorkaas inuu yahay actor hadalladiisa ay kulul yihiin, hadalladiisa ay wanaagsan yihiin, waqti walbana ay igu baxda inaan u hadlo.
Tusaale naga sii marka Allu Arjun.
22 sano hadday ka soo wareegto, waxaa ballan waddankan inaan xoreeyo. Erey noocaas oo kalea filmka oo ku jiray 22 sano ku jirta, laakiin ma sii dhammaystiri karo.
Okay. Waayahay, horta Ciraaq, Allu Arjun iyo Ram Charan horta labadooda waa ku fadhisaa.
Aad u weyn.
Midda kale, ani waxaan ogahay ayadoo qofka markuu actor uu hadlo oo professional leeyahay in actor walba uu hadli karo. Anigoo og ah, haddana waxaan kuu sii sheegaa.
Hadda adi Hadda kahor aan kaa dhex galay Ram Charan anoo Allu Arjun anoo u hadlay, adigan haaf u hadashay, maxaa dhacay?
Hal film wada hadalnay.
Fu'aadna waa u hadlay, saddexdeennaba.
Saddexdeena wada hadalnay. Ya, si fiican waa xasuustaa.
So intaba kusoo wada baxayay Allu Arjun.
Waxa waaye horta iyadoo actorka markii loo hadlayo ee shaqo kala gaara tahay, codka qofka inuu yahay mid natural loo baahan yahay, Inuu yahay qof af Soomaaliga hodanka ah oo luqadda yani af Soomaaliga normalka aad u fahamsan, Inuu yahay qof spirit sida actorkaas iyo dareenkiisa meertiisa La samayn karo.
Oo fadhiyo. Aad u weyn. La samayn karo, haa.
Aadna markii actorka uu kulkulul yahay shaqada ugu adag waa. Waa dareennaa, waxaa dareennaa energy la'aanaa dareennaa, Dhibaato badanaa ka dareennaa.
Waa laadarka oo kale iyo actorka oo kale iyo actrishadoo kale, haa.
Mar waxaa jirta xataa sometimes oo qofka uu markuu actor u hadlayo uu isticmaalo waxyaabo energy like cabitaanada qaar waxaa jiro sida powerkan oo kale iyo waxaan isticmaalnaa sida Red Bullka oo kale because waa qeelinaya guys.
Sida powerkan oo kale. Red Bullka isagana waa sidoo kale
Horta microphone ma arkin idinka, laakiin markaad microphone qabsato aad tiraahdo filman turjumaya, you have to inaad energy leedahay, haddii kale ma wadi kartid.
Anaa ii ekaanay, waa madoobahay wallah, aada la aada ma dhawa.
Haddana Microphoneka cudurro badan uu leeyahay, xataa dad mugtaa dadka aflaamta turjuma dhibkaas way arkaan, wadna xanuun uu leeyahay, Warwareer uu leeyahay, tabardaro fara badan uu leeyahay.
Wadna xanuun saa'id oo kale. Ilaan waa dab waxan.
Halistiisu wataa. Ciraaq, filimada anaga waqtiga naga qaataan, dadkana si raaxa leh ku fiirsadaan.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Ninkii dhalinyarada ah moobeelku kusoo shubanaya studio tagaa, dhagoo xiranaya habeenkii, jabi degan.
Gurigiisa
Filinkaas aad ku daabatiin halka saac, labada saac, anaga waxaan u fadhinaa 12 saac marmarka qaar.
Ma aamini kartaan?
Ma mar waa 2 maalin noqdaa.
Mar walba 2 maalin noqdaa.
Sababaha keeno in actarka uu yani tusaalahaan booska la isku buuxiyo, yani tusaalahaan ninkan hadda sababta keentay Allu Arjun inuu intuu u hadla filin haddana ani aan dhammaystiraa waxay ahayd maalinta labaadoo ninkaan imaan waayo, filinkana 2 maalin uu gaaray.
Waxbaa imaan Xanuun Xanuuna imaanay.
Marka waxaa sababtay inaa ani sii dhammaystiro wadaan tiya dhacday. Hadda korna filina Govinda u hadlaysay.
Maxaa adaa dhammaystiran?
Aniga maya, adi Govinda u hadashay, laakiin ani actarka kale u hadlaya.
Wiilka Calleere may Abasheeg.
Wiilka Calleer Abasheeqa u hadlayay. Ani waxaan u hadlayay actar kale Telugu waa ku jiray, waxay dhahaana umaleynaa Soomaalida magac kale u yaqaanin iyo
Waxay dhaha waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa koo oo hadda Cabdifataax u hadla, magaciisa maxaa? Alo Arjo waxaa waaye koo dheerka ii sheeg, koo dheerka waay oo u hadlo inta badan ee baalka ii sheeg.
magaciisa kaas Waxaa la dhahaa Haa niyoho, magaciisa.
Cabdifataax. Wixiina ma naqaanay, raalli ahaadaya.
Waxa waaye no si kale u fahmi karaan. Wuxuu ku jiray filin oo caana jiro oo keenay Baahubali.
Baawaka Baahubali, Cabdifataaxa u hadlaayay.
Actarkii Baahubali ku jiray.
Waa filinkaas ma dhoweyn, ma dhoweyn. Baahubalina ma jirin waqtigaas.
Ma jirin. Waxay ahayd 2016-kii.
Markii waqtigaas loo hadlayo 2016-kii ahayd.
Ya. Niyo Ciraaq walaahi waa 5 sano ka hor eedaa isla shaqeyneed.
Goobinta ku
Niyo waa naftakeen waa ni adiga.
Halis waay.
Islama dhowin.
Wallaahi Xasan, waxaa waa ani asaga waa soo wada qaraabnay, Ilaahay ha dhaafo.
16-kii.
16-kii.
Guys, 16-kii wallahi isla turjunay Ciraaq.
Hadda. Waxaad arkaysaa dhalinyaro qaar oo hadda kusoo biirto ku dhaas waqtiyada qaar waxaan soo galay hebelow 13-kii, 13 sana dhex ordu haaya. Xasanow, ani waa ku qiimayaa waqtiyada badan filimada.
Thank you, thank you.
Adna sidoo kale waad i qiimaysaa.
Masha Allah, saas.
Wax iskuma sheesheegno.
Maya.
Balse waxaad arkaysaa akhyaar fara badan oo saaxiibkii shirka kambaniyaasha qaar ka mida oo waxaad arkaysaa Dadkii markaa xoogaa waaweynaha oo kale ama asxaabtii oo kale waqtiyada qaar dhahayo, maxaa la yidhahdaaye, war aniga ma ila tartami kartid oo kale, war heerkan adiga ima soo gaarsiinin. Waa asxaabteen, waxaan leenahay namaya waxaas iyose bulshada noo soo marin. Waa ceeb. Waxaana lagu yaqaanaa dad nidaama oo qurux badan oo hal meel Lagu daydo oo hal meel wax u wada wado.
Lagu daydana.
Marka asxaabta filimada turjunta, dhalinyarada qaar ka dambe, aniga Xasan Sooy aan ka mid nahaybo oo gadaal aan dhex Maya, waa ogahay.
Adiga waa iga horreysaa aniga. Ya, adiga
Laakiin ani adi jiilka dambe, ani adiga hadda xoogaa ugu waxaysan markii la beeriyo.
Saas.
Dhawey oo kale hadda waa kaga horreysay, Lilob oo kale hadda waa kaga horreysay. So hadda tusaale ahaan oo kale Baaba J waa kaga horreysay, Miyax waa kaga horreysay. So marka dhalinyaro, waxaa idin leeyahay aan isku dayano, aan isjeclaano, si aniga Xasan oo kale waqti walba aan isku wadwadno.
Saas waa, saas waa.
Hala isku wadwado. Aada u mahadsantihiin.
Guys, aada u mahadsantihiin. The legend and the golden voice Ciraaq Cabdi Cilmi ee la joogo waa Somali rapper, waa Somali muturjum, nin runtii annaga dhan nagu wada weyn. Sooyana Ciraaq wuxuu uga mid yahay legendarada ay ku tashato. Aad bay u jecelnaa walaa Ciraaq because aflaamta waa ku casuulnaa markaan matalayno.
Aad
Sometimes waxaa jirta Ciraaq uusan filin nala matelin, laakiin la taliyayaasha filinka uu ku jiro oo nala joogo. Aad u mahadsantihiin guys, team Xidigaha. Haddii Ciraaq mar kale aad rabto inaan soo celinno Ciraaq, hal shuruud uu ku xiro, wuxuu dhahaa channelka waa in subscribe
Channelka halay badiyo, yaa lay ceebeen nimayo. Channelkan hawada geeya, hala sii qaad qaado.
Ciraaq channelkaanu u soo wareegay, laakiin wuxuu rabaa inaad u kala kicisiin.
Ii kala kacsho.
Just Idinkaa go'aanka iskale. Marka guys, aad u mahadsantihiin. Aniga iyo legendka waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka xiga ayaanoo balana. Bye bye.
Heda qalbigaaga maadi siisid, naheda niyadaada maadi daysid, naheda nuurkaaga maadi siisid, naheda dhasha dhasha ila dheeshid, naheda siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, naheda siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko.
Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that